Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah guriga hadda aragtaan. Waxaa ku jirnaa gudaha guriga, waa guri dhismihii hore ah. Waxaa joognaa xaafadda Kuwait. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan guda galayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uga sii yaalaa degmada Dharkeenley. Degmada Dharkeenley waxa uga sii yaalaa xaafadda Kuwait. Waa gurigaas duuga ah ee dhismihii hore ah. Xoogaa waa duug, laakiin weli waa uu taagan yahay. Gudahana waa idin tusnay. Walaalayaal, xaafadda Kuwait oo ah xaafadda aan maanta joogno waxay ka mid tahay xaafadaha waaweyn ee degmada Dharkeenley. Waa xaafad aad u camiran oo xaafadihii hore magaalada ah. Hadda waxaa idin tusaynaa jidadka dhex maro xaafaddaasi. Waa runtii xaafad jidadkeeda ay waaweyn yihiin. Haddii aan tilmaan ka bixiyo meesha ay ku taallo, dadka aan aqoonin si fiican ugu tilmaamo. Xaafadani waxa ay ku taallaa markaad dhaaftid Macmacaanka iyo meesha kale ee loo yaqaano Dabakaayo Cagaar oo dhankaas iyo Saldhig Galbeed aadid. Waa dhanka midig ee laamiga markaa ka timaadid Macmacaanka, dhanka bidix aa dhehe raalli ahaada, oo Kaawagoday oo kale aad aadaysid. Weliba gurigan iibka ah waxa uu ku yaalaa afar waddo kadib Dabakaayo Cagaar, yacni waddada afaraad ayuu ka yahay. Waxa uu si gaar ah ugu dhow yahay masaajidka Canjeex loo yaqaano, ama sidoo kale meelaha ama meesha Kariska la dhaho, weliba Kariska Cusmaaney loo yaqaano. Walaalayaal, xaafadda Kuwait waxaa dhanka laamiga maaha dhinaca kale ka xigo xaafadda Kaawagoday. Haddii aan tilmaan ka bixiyo booskan laamiga inta u jiro iyo jidka kale inta u jiro, laamiga marka laga soo tiriyo waxa uu ka yahay booska 54aad. Jaayga Kaawagodeyne waxaa ka xigo 10 boos camal qiyaastii amaba ka yar. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo cabirka gurigan iibka ah, cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Waa nusboos. Markiisa hore waxa uu ahaa finti barfinti, hadda marka waxaa iib ah nuska oo runtii ah cabir ballaaran oo waasac ah. Badanaa guryaha ama dhulalka cabirkooda uu yahay 20 20 sidooda looma dego. Dadku waxay sameeyaan intay kala gooyaan ee laba qayb ka dhigaan. Hadda jiingadan oo kale ujeeda waa nus. Gurigan hadda iibka ahna sidoo kale waa nus, laakiin waa nus weyn oo qolal badan laga dhisi karo. Hal fillo ayuu qabtaa. Filladan xataa ku dhegan waa ujeedaa, iyadana waa sidoo kale nus. Walaal, dhanka cabirka inaad si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo lacagta lagu rabo ama qiimaha gurigani lagu gadaayo, walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 38,000 oo doolarka Mareykanka ah, isku dhammaad ah. Waa macal dalaal iyo heshiis, waxaa ka furan heshiis. Gurigan haddii aad timaadid oo aad aragtid oo ku qanacdid, qiimaha intii macquul ah waa lagaa faragelinayaa insha Allahu tacaala. Waxaa la yidhahdaa beec meesha ka bilowda kuma dhammaado. Waa 38,000 macal dalaal ah iyo heshiis, waana qiimo macquul ah oo u qalmo haddii la fiiriyo xaafadda lacagta la gado ama qiimaha guryaha la gado.
Xaafadan oo ah runtii xaafad aad u camiran, haddana meel istiraatiiji ah oo laamiga iyo jidka Kaawagoday, weliba jidka Kaawagoday ayaa aada ugu dhow gurigan iibka ah. Waddo weyn ayuu saaran yahay. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iideysta lambarada meesha ku qoran, nagala soo xiriira shirkadda Dalis Real Estate. Haddii aan nahay, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusino. Haddii aad ku qanacdaanne, nootahay alla midda aad jeceshihiin aan idinkaga wareejino insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jidadka uu gurigani leeyahay ama dhanka u jeesanayo, walaalayaal, sida muuqaalkaba ka aragtaan, gurigan waa haljidle, hal wado ayuu leeyahay oo hormarta. Dhinacyada kale oo dhan waxaa ka xiga guryo. Dhinacaas guri fillo ah, gadaal fillo kale, dhinacan kale jiingada ujeedaan. Waa haljidle oo bari ujeed ah, jihada u jeeday macnaha bari ujeedka waa jihooyinka oo guryaha inay u jeestaan ama dhulka ujeedo nuuca loogu jecel yahay, maxaa yeele waxa uu galabta yeelanayaa hoos fiican ama jalbeeb oo dadka gurigaas degan hadday rabaan iska fadhiisan karaan. Qoraxda waa uu kasii jeeda ayay dadka dhahaan. Marka soo dhowaada walaalayaal, gurigan ka faa'iideysta. Waa guri dhinacyo badan fursad u ah. Haddii aan walaalayaal ka hadlo qolalka ama waxa ka dhisan gurigan iibka ah, waxaa ka dhisan walaalayaal guud ahaan 5 qol, 4 qol oo gudaha ah iyo hal qol oo irid bannaan ah iyo musqushiisa. Dabcan jikadii ama meeshii wax lagu karsanayay waa gurigaas villada ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dukumentiga ama sharciga uu leeyahay gurigan iibka ah, walaalayaal, sharcigiisa waa sharci Maxamed Siyaad Barre ah. Waa dukumentiyadii hore, dukumenti nadiif ah, wax ka maqan ayna jirin, rasiid iyo sabarloog. Walaalayaal, dhul waxaa laga gataa dukumentiga. Dhulkan dukumentigiisa waa uu saxan yahay, waa u dhammaystiran yahay, wax ka maqan ma laha. Nootaayo alleh midaad jeceshahay ayaa lagu geenayaa insha Allahu tacaala, si lagaaga xaqiijiyo sax ahaanshaha dukumentiga uu leeyahay gurigan iibka ah. Walaalayaal, ugu dambeyntii haddii aan ka hadlo waxyaabaha uu ka anfici karo ama siyaalaha uu ku anfici karo dhulkan iibka ah. Kow, dhulkaani ama gurigaani waxa uu ka anfici karaa xag deegaan, inaad inta gadatid aad degtid oo aad deegaan ka dhigatid. Sababtana waxaa waaye waa dhul magaalada dhexdeeda ah, meel aad u camiran oo laga heli karo dhammaan adeegyada nolosha asaasiga ah ku yaala, weliba xaafadihii hore ee magaalada ah. Suuqa Kaawagoday ayaa kuu dheereen, suuq Boocl ayaa kuu dheereen. Haddaad suuq ka fiirisid, waxbarashadii waad helaysaa, adeegyadii caafimaadka. Sidoo kale walaalayaal, waxa uu idinka anfici karaa inaad inta dhisatid aad kireysatid. Waa ujeedaa meesha uu ku yaallo sida meel camiran ay u tahay. Kiradiisa waxaa waaye heer sare, lacag fiican ayaa markaas sidaas kaaga soo geli karta. Sidoo kale waa dhul ama guri ku fiican bararsi oo laga yaabo mustaqbalka in wax badan ay kugu kordhaan. Walaalayaal, ugu dambeyntii haddii aad eridan dhul ku leedihiin ama guryo ku leedihiin, nala soo xiriir oo beec idin yihiin, waa laydin suuq geynaya insha Allah haddaad dhul uga baahan tihiin iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dalis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambalaalkana furataan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.